Asalaamu calaykum asxaabe, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Maantana waa maalin kale. Waxaan dhex joogaa magaaladii Nairobi, waxaan dhex socdaa xaafadda Isli. Hadda waa meel maal badan la geliyey, laakiin markaad jidadkeeda aragto aad is leedahay uma qalanto wixii la geliyey. Ninka guriga dhisayan oo ku xisaabtamin. Waa kan dad dhaqankooda uusan yahay waay. Waa kaasaa maalka la geliyey iyo waxa jidadkan wax isu qalmo ma aha. Waa dadaan ku xisaabtamaynba waxa aad adiga samaysanayso ood qurxisay inaad bannaanka saad uga qurxisay wax walbo, gudaha saad uga qurxisay, bannaankan aad uga qurxiso. Waxaa maqli jiray waagii 90-yadii Soomaaliya waxaa ka jirtay markii dowladdii dhexe ay dhacday, dowladdii militariga ahayd, qashinka inta meel lagu aruursado in la dhaho hay'adda qaadi maagta iyo dadka qaadi maaga lacagaa ku soo qaadata layga qaadi maayo. Tiiyoo kale waayo. Waatan meel walba qashinkii asaa u daadsan. Haddii maanta la qaado, berri waa la soo dhigaa. Dadaa waxay ka dhigteen bashaqo. Waa wax aad looga xumaado quruxda iyo maalka la geliyey iyo guryahan iyo waxaan iyo hadda sidii ay u dhaqmayaan. Diiqada iyo dhibaatada waa dadaan ku xisaabtameen. War waxaan aad saan u qurxiseen idinkaa leh, xaafadda idinkaa degan, environmentigan waxa ku nool waa idinka iyo ciyaalkiinni. War ciyaalkaaga meeshaan jirow ka helaa ee waxaa nadaafadeeda ku dadaal. Waa dadaan ku xisaabtamaynba oo qashinka albaabadooda dhiganaya. Canugaa iga xanuunsan oo ku leeyahay, isbitaalladiina qaaligooda wax loo dhowaan kara ma aha. Canugaaga inuu xanuunsado adaa keentay oo qashinka jidka ula taagan oo meel walba qurun dhigay. Yaad u dacwoonayaase ka dacwoone. Markaad fiiriso dadkaan caynayno, cidahaan aan caynayno, addoomii aan leenahaana dhaamo. Qashinka way iska qaadan, annagana waa dhex seexannaa, albaabadaan dhigannaa. Xaafadaha ee ayaga degan yihiin waa nadiif, xaafadaheenna iyo markii laysu fiiriyo xaafadahoodana wax isu qalmo ma ahan. Islaamnimada xataa waana celi weyso, nadaafaddii, anadaafatu nisful iimaan, xataa waa ku xisaabtami weyne. Marka ma aqaan aniga waxa annaga dhaqankeenna ou yahay iyo sida aanu dhaqmayna iyo waxaan. Markaad fiiriso wax badanaa naga qaldan. Ilaahay xaqaana tuso. Asalaamu calaykum.